Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaalka la cusub yaani walaashin sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1918kii bay sheekadani kasoo bilaabanaysaa magaaladaasi Khaliil ee dalka Falastiin. Ilaahay walaalaheen reer Falastiin ha u gargaaro, dhibka iyo culayska iyo gumaysigana Allah ka dulqaado. Ilaahay hayna tuso maalin uun maalmaha ka mid a iyagoo xora oo ku nool dhulkooda oo xor ah. Biidn Illah waan rajeynaynaa mar uun inaan arki doono Falastiin oo xora oo dadkeeduna ay dad xoriyad haysta yihiin oo gumaysiga Ilaahay uu dhaafiyey. Magaalada si la yidhaahdo Khaliil waxaa ku yaala meelo, yani xarumo ay dadku ku cibaadeysan jireen, xarumo yani muqadas oo la ilaalin jiray oo la odhan jiray yani meeshii uu ku noolaa Nebi Ibraahim iyo calayhi salaam, meel yaroo maqaam oo la dhihi jiray waxaa ku nooleed Haajara, iyo meel sidoo kale waxaa magaalada ku nooleyd weyn oo lagu karin jiray cuntooyin, dad fara badanna ay ka shaqayn jireen, cuntooyin bilaash ah oo loogu talagalay wax alaale wixii miskiin iyo qofkan cunto iibsan karin iyo xaafadaha dadka foqorada ay degan yihiin iyo dadka masaakiinta waxba haysanin inay meesha tagaan oo cunto kasoo qaataan ama ay cunto kasoo cunaan. Meesha waxaa joogi jiray baa layidhi mar walba dad isdaba marmara, yani shaqaale isbabedelaya.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Maalin iyo habeen way furan tahay meeshu, mar kasta waxaa taala cunto meesha. Marka waxaa lagu karin jiray cunto dadka masaakiinta loogu talagalay. Saas darteed magaalada si la dhahdo Khaliil, kuwa shaadinta indhaha, muxuu ahaa, timaha dhaadheer intayna imanin, Allah laa yaraduhum, intayna imanin, waxay ahaan jirtay magaalo ay ka mamnuuc tahay qof miskiini inuu joogo, ama ay mamnuuc ka tahay yacni qof magaaladaasi ku nool inuu hameen uun gaajo ku seexdo, oo qof walba hadduu dareemo inuuna cunto haysanin ama cunto gurigiisa oolin ama cunto soo iibsan karin, dee wuxuu tagayaa xaruntii dadka masaakiinta loogu adeegay, halkaasuu kasoo qaadanaya cunto allaale cuntada uu rabo uu gurigiisa ka keensanaya, ama hadduu doono dee meeshuu kusoo cunaya. Laakiin qolyahan shayaadiinta timaha dhaadheer markay yimaadeen, Allah laa yuwafaqhum, way qaseen wixii oo dhan oo dee way la wareegeenba xaruntii dadka masaakiinta wax loogu karinayay. Wadankii dhannaa way qaseen, taxad iyo fooq saas isugu dhex wareejiyeen. Almuhim, magaaladaas la yidhahda Khaliil waxaa ku noolaan jiray marka aaba la yidhaahda Abusaliim. Aabahan la yidhahda Abusaliim qoyskiisa caruur gabdho iyo wiilalba ka kooban bay ahayn oo badan. Waxaa ugu yaraa xilligaa Saliim wiil la yidhaahdo reerka oo 3 sano iyo bar jira. Dadkan marka xiliyadii hore iyo ilaa xataa waqtiyadanba dadka iska degan xaafadaha shacbiga ahaa, guryaha waxoogaa masaaxada haystee, guryaha dhulka aa degan, ilmahooda dee banaanka iskaga ciyaaraan. Cunug yaraa marka banaanka ugu soo ciyaarayay, kadibna xilli waqti qadamiyay ahayd mise cashaa loo diyaar garoobay, waqti yacni waqti maalinimaha ah bay caruurtii guriga soo wada galeen. Caruurtii isla ciyaarayeen, in cunto la cunayay baan u malaynaya. Cunug yaraa waa la tabay, isla markiiba waa la waayey. Waxaa la yidhi marka, "Aaway cunug yaraa ahaa Saliim? Aaway Saliim?" Saliim baa acbaar la raadiyey, waa la waayey. Hooyadii waxay samaysay marka iyo walaalihii, gabdho ka waaweyn baa jiray marka walaalihii, inay dadka dariska soo weydiiyaan. Dadkii dariska oo dhan baa lasoo wada weydiiyey, qof walba waa lasoo weydiiyey, waa la waayey cunugii. Waxaa sidoo kale jiray nin khudaar ku iibin jiray intuu muxuu ahaa intuu isku daba xidhxidho waxaan taayirada leh lagu daba xidho faraska ama gaari dameerka, yani faraska korkiisa gadaashiisa ay u saaran tahay meeshaas khudaar, oo kor u qayliyo cod dheer, "Maanta khudaar fresh aan hayaa, tufaaxi iyo liinti iyo maxay iyo soo go'ayo." Dadka saas u dhex warwareega magaalada oo kor u qayliyo, yani qofka markuu guriga ku jiro de ilaa shan guri markiiba 15 guri camal codkiisa laga soo maqlayo. Ninkii baa loo sheegay, waxaa lagu yiri, "Waxaa naga maqan cunug yar oo la dhahdo Saliim. Saliim noo raadi. Saliim ma aragteen?" Dhe dadka weydii, dharkuu xidhnaa, timihiisu siday u jarnaayeen, kalarka timihiisa. Waxaa la yiri soo xaafadaha dhan waxaad ku dhex wareegaysid, khudaartaada wareejisanaysid, ilmo yar baa lumay, dadka dhan ilmaha yar soo weydiiyey. Masjidkii baa laga baafiyey, cunug yaraa waa la waayey.
Cunugii sidii loo raadinayey, maalin markii la raadinayay, maalin labaad, maalin saddexaad, dadkii dariskii, dadkii qaraabadii, qofba maalin buu iska quustaay. Waxaa la dhahdaa ilmihii yaraa wuu lumay, malaha waa la xaday ama magaaladuu ka baxay, meelaha inuu ku dhacay baa laga yaabaa, meelaha bulaacadaha, meel qashin qoba muu ku dhacay, wax inuu qanino meelaha luuqyadii guryaha duduunsanay waxaas ku dhex jiro ma laga yaabaa, in la afduubtay ma laga yaabaa, in la dilay ma laga yaabaa. Qoyskii waa lala raadiyey wiilkii, laakiin dee qofba maalin buu quustaayo, wuxuu yidhaahdaa ilmaha yar ma noolaan u malaynayna. Qofba maalin buu iskaga hadhi jiray reerkii la raadintiisa, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii, laakiin may quusan, cunugii way raadin jireenuun. Sidii loo raadinaya cunugii waa la waayey. Sanad markii la raadinayay, sanad kale, aabihii ilaa maalinkii wiilka la waayey ilaa sanado wuu murugeysnaan jiray. Murug aad u weyn buu dareemay aabihii iyo hooyaduba, laakiin aabuhu murugta uu dareemay baa ka weyneyd murugta hooyadu ay dareentay. Zaaid buu u murugooday, murugtiibuu aabihii la xanuunsaday. Muddo markuu aabihii noolaa ilaa 5 sana, oo shantaa sanaba uu xanuunsanayay un wiilkiisa sidii loo waayay buu xanuunsanayay aabuhu, yacni walbahaar iyo niyad jab buu la xanuunsaday. Aabihii wuuba dhintay, markii dambe wuu geeriyooday. Waxaa la sameeyey markaa hooyadii sidii unbay wiilkii u raadin jirtay. Mar kasta hooyadu waxay odhan jirtay: "Ilaahow wiilkayga ii xifdi, meel kastuu joogo Ilaahow iigu xifdi, Ilaahayow ii ilaali, Ilaah waa ammaanadaada ii ilaali." Aabbuhuna aad isagoo u murugaysan buu wuxuu dhihi jiray: "Waxaan u malaynaya wiilkayga inuu dhintay, waxaan u malaynaya wiilkayga Saliim inuuna noolayn, ilama aha Saliim inuu nool yahay." Laakiin hooyadu mar walba waxay dhihi jirtay inuu wiilkaygu wuu nool yahay. Waxay Ilaahay u baryi jirtay marka Ilaahay inuu u ilaaliyo meel kastuu joogaba. "Ilaah ii xifdi, waa ammaanadaada, yaa Rabbi, Ilaah ii xifdi," bay dhihi jirtay. Aabbihii mudduu xanuunsanayay, hooyadii sidoo kale way xanuunsatay, way murugootay, aabbihii wuuba dhintayba. Hooyadii iyo caruurtii wiilkii way raadin jireen. Wixii magaalada yimaada, qofkii magaalada ku cusub, qofkii ay arkaan, qofkii magaalooyin kale ka yimaado, qofkii xataa wadan kale u safraya, waxay dhihi jireen: "Wiil yar baa naga maqan oo la dhahdo Saliim." Indhihiisa kalarkiisa, timaha kalarkooda ayay u sheegaan. Cunug yar adigu waa la waayey, waa laga samray. Hooyadii laakiin weligeed iyo allaheed kamay tegi jirin ducadii wiilkeeda. Mar kasta waxay dhihi jirtay: "Ilaahayow wiilkayga ii xifdi, Ilaah waa ammaanadaada ii ilaali." Dadka qaraabada iyo darisku markay soo booqdaan iyo xataa caruurteedii waa lala yaabi jiray. Waxaa la dhihi jiray: "Ilmahaaga ma noole xilligan, Saliim ma noole." Dee Ilaahow iga samirtii maad dhahdid, Ilaahayow qalbiga iiga masax, Ilaahow qalbiga iiga tirtir maad tidhaahdid. Yacni macquul maa inuu xilligan nool yahay, ilmihii waa horu dhintay. Ilmihii wuu dhintay iyo inuu dhintay baan u malaynaya iyo hadduu dhintay Ilaahu i ilowsi midna may dhihi jirin. Markasta waxay dhihi jirtay: "Ilaahu ii ilaali, yaa Rabbi, waa ammaanadaada, Ilaahu ii xifdi." Intaasay ku celcelin jirtay. Muddo dee 20 sano kadib, 20 sano oo 38-dii la marayo, baa maalin maalmaha kamid a reerkii albaabkooda lasoo gargaraacay. Albaabkii waxaa furtay gabadh. Gabadhii saas albaabkii markay u furtay, hooyadii way weynaatay, gabdhaheedii way wada guursadeen, wiilasheediina way wada guursadeen. Hooyadu waxay dhashay marka saddex gabdhood iyo saddex wiil. Saddexdii gabdhood inta la guursaday baa dee meel la dejisto, guriga hooyadu way ka guureen. Saddexdii wiil mid waa Saliima, wuu lumay. Labadii wiilee kale way guursadeen. Gabdhihii ay guursadeen waxay soo dejiyeen guriga hooyadood. Guriga marka waxaa isla degan labadii wiil iyo xaasaskoodii. Saddexdii gabdhoodna magaaladay degan yihiin, laakiin guriga hooyada kuma noola. Hooyadii markan way weynaatay, qof weyna waayeeli noqoto, in la caawiyo iyo in dee la daryeelo u baahan. Hooyada gabdhaheedii marka waxay soo jeediyeen ra'yi ah: "Annaka nala joog, gabdhahaaga mid ka mid a gurigeeda ha lagu geeyo oo guriga gabadhaada ku noolow, ilaan gabdhahan aad sodohda u tahay iyo wiilashaad waxaa laga yaabaa inay si fiican kuu daryeeli waayaan." Hooyada way diiday, waxay tiri: "Anigu guryihiina ma tegi karo, wiilashaas aan sodohda u ahay guryahooda ma tegi karayo, waan ka xishoonayaa, gurigaygan joogi, wiilashayda iyo gabdhahan aan sodohda u ahay baa i xanaanaynaya." Maamadii markay diiday inay gurigeedii ka guurto, saddexdeedii gabdhood way tashadeen. Waxay idhahdeen: "Hooyadeen gabdhaha ay sodohda u tahay kuma halayn karnee, aan ku tookaysana, maalin kasta hal gabadh ha u timaado hooyadeed." Maalin walba hal gabadh baa maamada u iman jirtay. Marka gabadhan markay gurigeedii ninkeedii hawlaheedii soo kala toosisato, gurigeedii kasoo bixi, guriga hooyadeed bay imani, hooyadeed bay cunto u karini, cuntay siisiini, dawadeedii waxbay siin, cabaar bay la joogi, waqti bay la qaadan, aduu galabkii oo kale ka tegi. Maalinta kale haddana waxaa u imaanaysa gabadh kale. Maalinta kale haddana saddexdoodu maalin kasta midbaa waxay u timaadaa hooyadood, oo waxay ka baqayaan gabdhahan, ilan wiilashu way iska shaqo tagayaan oo ma joogaan soomaha, meelahaas iskaga maqan yihiin. Hadday xataa joogaanna dee sida hooyadu ay gabdhaheeda wax ugu sheeganayso ama gabdhuhu ay uga warhayaan, wiilku inuuna uga warhaynin baa laga yaabaa. Gabdhuhu marka waxay yiraahdeen: "Hooyadii maadaama diiday inay gurigeeda ka guurto, idinku maalin kasta mid ha u tagto, hooyada ha la joogto." Waa lagu tookaystaa marka gabadhba maalin bay hooyadeed u tagtaa. Maasha Allah, gabdho fiican bahan oo baariya. Maalin maalmaha ka mid a marka bay albaabkii lasoo garaacay. Gabadh baa furtay marka maamada gabdhaheedii ka mid albaabkii. Nin dhalinyaraha albaabka taagan oo hadlaya, waxbuu akhrinayaa, wax uu luuqad alaala luuqaduu ku hadlay gabadhi waa ta garan weyday.
Gabadhii ninkii bay saa u fiirsay: "Maxaan kaa caawiyaa, akhi? Maxaad u baahan tahay? Maxaad rabtaa?" Wuu hadlayaa un, wuu daldalmayaa un ninka dee, wish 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 un buu leeyahay. Gabadhi wax alaale wuxuu ku hadlay way fahmi lahaday. Gabadhii oo yaaban oo albaabka taagan uu ninkana uu hadlayo un oo wuxuu ku hadlay laakiin ay garan laadahay baa nin waxay aragtay halkaasoo kale kasoo ordaya. Ninkii baa yimid, wuxuu yidhi: "Muxuu ku yidhi walaashay? Muxuu ku yidhi?" "Alla, ninkan aniga wuu i wareeriyey, wallahi billahi, madaxuu i xanuujiyey, lacagtii uu isiiyey iga soo mantijiyey, naftii buu ii keenay. Muxuu ku leeyahay?" Waxay tiri: "Wuxuu leeyahay baan garanaya haddee, wax wuu hadlayaa, laakiin wax alaale wuxuu leeyahay iyo wuxuu ku hadlaya ma garanaya." Waxay tiri: "Muxuu yahay qofka? Xaguu ka yimid? Maxaa ka qaldan?" Gabadhu waxay isleedahay marka qofku qof xanuunsan baa, mida kale luqadda uu ku hadlayna way fahmi la'dahay. Wuxuu yidhi: "Maya, qof xanuunsan maahe, waa nin dalxiisa ah, wuxuu ka yimid Jarmalka. Dalxiis ahaan buu meeshan u yimid." Group dad wuxuu la socday marka oo dalxiisayaal ah. Groupku marka hotel bay degan yihiin, maalin kasta meel baa lasoo tusaa, maalin walba meel baa la aadaa, maalin kasta meel bay ku qoran yihiin in lasoo tuso, lasoo wareejiyo. Ninkan marka ninka soo daba orday nin dadka murshid siyaaxiya weeyaan, dadka wareejiya, dalxiisiya weeyaan. Wuxuu yidhi marka ninkan magaaladan markaan nimid, magaalo kale ka yimaadeen, magaaladan markaan nimid, khaasatan xaafadan ay degan yihiin reerkani Abusaliim iyo xaafadooda, waxaa la yidhaahdaa yani xaafadihii hore ee Khaliilka qadiimka ah, Khaliishii qadiimka ahayd xaafadaheedii weeyaan. Wuxuu yidhi xaafadan markaan saas usoo dhex galnay unbu wuxuu bilaabay: "Alla, xaafadan waan garanayaa, alla, wadadan waan garanayaa, alla, meeshan waan garanayaa, alla, dukaanka meeshan dukaan baa ku ooli jir, alla, meeshan waan garanayaa, hadda ka hor baan maray, alla, meeshan hadda ka hor baan maray." Ninkii wuxuu yidhi kolba dhinac luuq unbuu galaa: "Luuqan waan garanaya, hadda luuqan kale waan garanaya, alla, halkanaan garanaya." Dadkii la socday wuxuu way la yaabeen. Kadib laba nin baan ahayn bir oo dalxiisayaasha kaxaynaya, ninkii kale dadkii kale uu kaxeeyey. Wuxuu yidhi: "Qofkan ma fahmin, soo kaxeey, maxaa ka qaldan?" Marka wuxuu yidhi: "Walaashay, iska raali noqo, dadkan ajnabiga." Waxay tiri marka ninku ma meelahan uu joogi jiray, ma halkanaan joogi jiray buu leeyahay, sidee buu meeshan u garanaya? Wuxuu miyaan garanaya, dadka ajnabiga waa dad si kale oo si kale u fikiraano. Waxaa macquula qofku inuu yidhaahdo halkan meel intuu arko, "Meeshana hadda ka hor waan maray, ruuxaanta awowgay baa martay, waxaa laga yaabaa intaana anigu dhalanin meeshan inay naftaydu martay. Alle, waxaan dareemayaa meeshan inaan beri fadhiistay, halkanaan waa joogi jiray, intaana dhalanin bay naftaydu halkan timid baan u malinaya." Waxyaalay aaminsan yihiin buu yidhi marka, khuraafaad ahoo aanan fahmayn. Marka wuxuu yidhi ma naftiisa magaaladan joogi jirtay, ruuxaanta ayadii tii awowdii maa riyo ku martay, ma garanaye. Wuxuu yidhi wuxuu leeyahay un meeshan aan arki jiray iyo meeshan aan joogi jiray. Ninkii wuxuu ku yidhi marka ninkii ninkan meesha albaabka taagani ma hal kelimad luuqad Carabiga ma garanayo. Ninkii dadka dalxiisanayay buu wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan guriga gudihiisa galay, gabadhan waxaad ku tirahdaa guriga ma geli karaa?" Wuxuu ku leeyahay guriga ma geli karaa? Ninka wuxuu isku day wiilkii dhalinyaradaha inuu kaxeeyo, yidhahda namari dadkii way inaga tageen. Wuu diiday. Wuxuu may guriga inaan galaan rabaa. Gurigii buu galay wiilkii. Gurigii markuu galay bisaa daaradii u dhex istaagay, wuxuu fiiriyey jikada. Wuxuu yidhi: "Halkan waan garanayaa, jikadan waan garanayaa, wallaahi meeshan waan garanayaa, alla, meeshan waan garanaya, meeshan meel aan garanaya u eg tahay, meeshan hadda ka hor baan joogi jiray." Gurigii buu saa u fiirfiiriyaa, daaqaduhu saan u taataabtaa. Gurigu waa guri guryihii hore de ee la dhihi jiray guri Carabiga wax saasa, saan qolalku intay u wareegsan yihiin, daaradda weyn le, jikaduna halkaasoo kale ku taal. Kol boqol buu ag istaagaa, daaqadiisu saa u taataabtaa, albaabkuu fiiriyaa. Hooyadii baa soo baxday marka markay aragtay dadkan meesha socsocda. Ninkii waxaa hadhadlaya marka dadka dalxiisanaya af Carabiga ku hadlaya, Carabkaha iyo gabadhii. Ninkana mar jikaduu ku ordaa, mar halkanuu istaagaa, mar daaqadanuu taabtaa, mar albaabkanuu taabtaa, mar kor buu daarada u fiiriyaa, mar buu meel intuu fadhiistuu fikiraa. Hooyadii waxay tiri: "Ninkani muxuu ahaa?" Waxay tiri: "Hooyo, ma garanay, waa nin dalxiisoo Jarmalkii meelahaas ka yimid baa la yidhi oo ninkanaa wada." Kadibna waxaa la yidhi xaafadan markuu soo dhex maray buu wuxuu leeyahay: "Xaafadan aan garanayaa, meeshan aan joogi jiray, meeshan aan ku noolaan jiray," buu leeyahay. Ninkii wuxuu ku yidhi marka ninkii dhallinyaradahaa: "Ina mari, waan baxaynaa." Gabadhii waxay tiri: "May, may, may, waxba ha bixina, iska jooga. Waa xilli marka barqin ah, qadaan samaysanaynaa, waan idiin qadaan idiin karini, markaad qadaysaan markaasun baad baxaysaane, horta iska qadeeya." Reer Falastiin waxaa la dhahdaa waa dad aad deeqsiyaal u ah oo yacni inay qof kala marti qaada iyo qof gurigaaga soo gala isagoo gaajaysan ama isagoo waxba cunin inuu baxa iyo ceeb bay agtooda ka tahay. Ninkii wuxuu yidhi: "Qada maxay? Haddee dad dhan baan wadaa, group dhan oo dad ah baan la soconay, dadkii," wuxuu yidhi, "inaan ka daba tagaan ku qasbanahay." Wuxuu yidhi marka waxaan doonaya inaan ku ninkii buu la hadlay wiilkii dhalinyaradaha, wuxuu ku yidhi: "Namari, waan baxaynaaye." Wuxuu yidhi: "May, guriga inaan ka baxa maba rababa, waxaan rabaa guriga inaan iska joogo." Wuxuu ku yidhi marka gabadhan waxay tiri: "Qadaan idiin karinaya, maalin kalaan u imaanayna, maalin kale inoo qada karinaysa, maalin kalaan kusoo noqonaynaaye, hadda ina mari, waan baxaynaaye." May, wuxuu yidhi, "Anaa reerkan la qadaynaya, idinku soo dalxiisa, soo wareega, galabta iisoo laabta." Ninkii warqad buu soo qaatay, wuxuu ku qoray marka hoteelka ay degan yihiin magaciisa iyo halkuu ku yaallo. Wuxuu yidhi: "Anigu waan tegayaa, dadkii groupkii aan waday baan ka daba tegayahay, Ninkani hadduu ku yidhaahdo i kaxee intaan maqnahay oo hoteelkii igee, ama aad fahmi weydo, ama uu yidhaahdo waan baxayaa lacala, warqadan si uu hoteelka uu aaduuna u lumin. Anu laakiin wuxuu waan iskaga tegaya, lama joogi kara. Isagu wuu diiday inuu tago. Wuxuu reerkan aan la joogaya, waan la qadaynayaa, galabta ii soo noqo, ilaa galabtii ha idinla joogo. Wuu iska tegay ninkii. Ninkii marka marba wuu dhoola cadeeyaa, mar hooyadii buu fiiriyaa, mar gabdhihii buu eeg eegaa, mar daaqaduhu fiiriyaa, marba me wuu istaagaa, haddana wuu fadhiistaa. Gabadhii tiri qadaan idiin karinaya, qaday karinaysaa. Hooyadii unbaasaan wiilkii u eegtay, way eegtay, waxay tiri un wiilkani heblaayoy. Gabadhii albaabka ka furiisay waxay ku tiri, soo aabaha uma eka ninkani? Waxay tiri, walle ibile, ninkan wuxuu u egyahay aabaha. Walle waxaan u malaynayaa ninkani wiilkaygii Saliim inuu yahay. Alla malaha waa wiilkaygii Saliim. Hadday dhihi lahayd meeqa sanaad jirtaa, magacaa, xagee baad ka timiday, hooyada iyo aabbaha ma aragtay, hooyo aabba maleda, waxaas isma afgaranayaan. Kelimad carabi wiilkani ma garanayo, reerkana kelimad Jarmala awowgood xataa ma garanayo, iyaga iska dhaafe. Gabadhii waxay tiri, hooye, ninkan ma ogi, wallaahi waa laga yaabaa inuu aabbahay u egyahay, laakiin bini aadamku qaar unbaa si isu shashabaha. Laakiin waxay tiri, hooye, adigu Saliim 20 sano ka hor buu lumay, ma ilaa iyo waqtiganaad waxay tiri niyadda ku haysaa? Wallahi waxay tiri niyaddan ku hayaa ilaa waqtigan, laanna hooyadan weligeed waxay dhihi jirtay wiilkaygu wuu nool yahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan arko intaana dhimanin. Mar walbana way u ducayn jirtay, waxay dhihi jirtay, ilaah wiilkayga ii xifdi, waa ammaanadaada, ilaah meel kastuu jooga iigu xifdi. Oo macnaha hooyadan waxaa weligeedba ka dhaadhacsanayd wiilkeedu inuu nool yahay, waaye sida inuu nool yahay oo kale bay ugu ducayn jirto, Ilaahay bay u weydiinaysay, u baryaysay inuu Ilaahay u xifdiyo. Gabadhii waxay tiri, waxaas hooye ma dhici kartee, saad u lahayd wiilkaygu wuu nool yahay, wiilkayga waan arki doonaa intaana dhimanin baan arki doonaa, ilaah wiilkayga ii xifdi, haddana ninkan Jarmalka ka yimid ee Jarmalka hadleeda waa wiilkaygii. Wallahi waxay tiri wiilkaygii buu u egyahay. Hadda wiilkaagi suu u ekaan doono, ilmo yaroo 3 sano jiruu ahaa markuu lumayay, 20 sana kasoo wareegtay, waqtigan waa 24 jir, 23 sano bar meelahaasu jira. Lagaba yaababa markay saa maamadan u eegtay qiyaastii inay wiilkan iyo wiilkeedii isku da' yihiin. Laakiin gabadhii waxay tiri, dee waxaas wax dhici kara ma ahe, wiilkeeni maxaa Jarmalka geeyey? Jarmal maxaa ka dhigay? Qofkan waa qof dalxiisoo Almaaniya ka yimid. Hooyadii waxay tiri, waxaan u malaynaya wiilkan inuu wiilkaygii yahay. Wax unbaa ila wiilkani waa wiilkaagii Saliim, qalbigaygu wuxuu ii sheegaya wiilkani wiilkaygii inuu yahay. Wiilkii qadaa la siiyey, cuntadii ma ka heshay baa la waa la weydiiyey, dee waa la isku midaaraya un la isma afgaranay. Waa cuntadiina wuxuu waa khatar, waan ka helay. Wiilku wuu iska faraxsan yahay, wuu dhoola cadaynaya. Qof markuu saa u eegaba wuu u dhoola cadaynaya, laakiin reerku isma afgaranayaan. Wiilashii way yimaadeen, caruurtii wiilashu ay dhaleen iyo gabdhihii wiilashu ay qabeen iyo dhammaan gurigii baa la iskugu wada yimid. Ninkii isagoo la eeg eegayo uun oo dee la isku dhoola cadaynayo, ninkan reerka ma afgaranay, reerkuna ninka ma afgaranayaani, buu ninkii dalxiisaha ahaa ninkan wada baa yimid. Wuxuu yiri, haye, miyuu idin dhibay? Ikaxeeye miyuu idin dhahay? Maya, waxaa halkaas iska fadhiya, xamuunana dhimin, waan qadaysiino, qadaan siinay. Kadib marka wuxuu yiri waan baxaynaa. Hooyadii waxay tiri, sug markaa bixine. Waxay ku tiri hooyadii, ninkan waxaad ku tiraahdaa, hadda ka hor waxaa iga lumay wiil 20 sano ka hor, waxaa la dhihi jiray Saliim. Waxaan aaminsanahay wiilkaygii Saliim inaad tahay. Magaca magac kaloo dee Almaaniyaanu sheegtay. Waxay ku tiri marka, hooyaday aabbaha xaggee joogaan? Wuxuu yidhi Jarmalka. Hooyaday way dhimatay, aabbahayna wuu nool yahay. Hooyaday iyo aabbahayba yani waa Jarmal. Weligay Allahay meelahan bariga dhexe ma imanin. Weligay Allahay, wuxuu yidhi, yani intaan dalxiisay wadamadaas Yurub u dhadhow, Jarmalka u dhadhow iyo Jarmalka dhexdiisa unbaan ku dalxiisi jiray. Waa markii koowaad ee aan bariga dhexe imaado. Falastiin baan doortay marka, waan ka helay meeshan, way qurux badan tahay, magaaladiina way qurux badan tahay, idinku waxaa tihiin dad fiican. Mar kasta oo aan dalxiis maago waxaan iman doonaa Khaliil, markaan Khaliil imaadana idinkaan idiin iman doonaa. U sheeg buu ku yiri, saas ku dhe. Waa loo sheegay. Hooyadii waxay tiri marka waxaad ninkan u sheegtaa ani inaan dhalay wiil, wiilkayga la odhan jiray Saliim, 20 sano ka hor inuu iga lumay. Markuu iga lumay 3 saniyo bar inuu jiray. Meeqa sana jirtaa baa la wiilkii? Wuxuu yidhi 24 sano. Waxay tiri, balaag wiilkayga isku cimri yihiin, wiilkaygiiba isku cimri yihiin. Wiilashii marka iyo gabdhihii iyo kulli waxay ku yidhahdeen, way wiilkaagii ma aha Saliim, ma aha Saliim, dee ma dhici karto, maxaa Jarmalka geeyey? Saliim ma aha wiilkaagii, laakiin waa wiil dhalinyaro isku da' yihiin. Hadda hooyadii waxay tiri, wiilkan muxuu leeyahay? Gurigan waan garanayaa, daaqadahan waan garanayaa, meeshan waan garanayaa, jikadan waan garanayaa, albaabkan waan garanayaa, muxuu u leeyahay guriga u fiirfiirinaya, derbiyada u tataabanaya? Wallaahi waxay dheheen ma garanayno. Waxaa la ajnabigu ruuxaami aaminsan yihiin, waxaa laga yaabaa awowgii ruuxaamihiisa baa halkan waa maray iyo isaga naftiisa intuuna dhalanin iyo ruuxaantiisa meelahan joogi jirtay baa macquula, deedna Jarmalku ku dhashay. Hooyadii waxay tiri, maya, wax ruuxaan la idhahda ma jiraan, waxaan aaminsanahay wiilkan inuu wiilkaygi yahay. Wiilkii wuu iska baxay marka, ninkii buu raacay. Muddo 6 bilooda kadib unbaa maalin kale albaabka lasoo gargaraacay. Saanti maalinkii kale albaabka loo soo gargaraacay baa waxaa ka furtay marka albaabkii haddana gabadh Gabdhihii maamadu ay dhashay ama tii maalinkii miyaa tu kala miyaa 6 bilood kadib, laakiin wiilkii waagii baa soo laabtay. Marka laftirkiisii saantuu wiilkii albaabkii looga furay, gabadha albaabka furtan buuba gabadhii ku dhegdhegday. Gabadhi waa taqaylada, laakiin waxaa la socda markan ninkii dadka dalxiisayaasha waday. Wiilkii gabadhii waa tii qaylada, dadkii guriga joogay oo dhan way soo baxeen, wiilashii way xanaaqeen. Ninkii gabadhii waa laga furfuray. Kolba qof unbuu ku dhegdhegaa wiilkii, kolba wuu dhudhunkadaa, kolba qof unbuu ku boodaa, qofkii yaalaha buu iskaga fujiyaa, kolba qof kale. Waxaa la yidhi, war muxuu yahay ruuxani? Waa ninkii waagii sooma, waa wiilkii berigii. Way garteen reerku. Ninkii turjumaanka wuxuu yidhi marka, wiilkan waa wiilkiina Saliima idinka lumay berigii laftirkiisii weeyaan. Hooyadii dee waa tasuuxi gaadhay farxad. Waxay tiri, soo idinma sheegin wiilkayga Saliim inuu nool yahay? Soo 20 sano idinma sheegi jirin? Midda kale, wiilkan maalin ku derbiyada iyo daaqadaha iyo meelahan fiirfiirina waa wiilkaygii, soo idinma dhihin? Waxay tiri, waad i aamini weydeen ma ahane, wallaahi qalbigayga ii sheegaya qofkan inuu wiilkaygii yahay. Wiilkii dee hooyadii meeqa saacadood bay ku dheganayd, hab intay saa u siisay, marba saa ha u eegto, marba hab ha siiso, mar saas ha u ursato, mar ha dhunkato, alla waa wiilkaygii. Waxaa lagu yidhi, seed ku ogaatay inaad wiilkaygii tahay? Bal noo waran. Ninkii turjumaankaaba la socda u kala turjumaye wuxuu yiri, hooyaday way dhimatay horta, way xanuunsatay, way dhimatay. Aabahayoo weynoo waayeela baa nool, laakiin Jarmalkii buu wiilka ku noqday. Markuu Jarmalkii ku noqday buu aabihii u tegey. Aabihii buu sheekadii uga sheekeeyey. Wuxuu yihi, Falastiin baan tegey, ma ogtahay? Khaliil magaalo la yidhaahdo baan tegey. Markaan magaaladii xaafad baan maalin dhex marnay, xaafaddii waxay ila noqotay uun xaafad aan garanayo, guryo aan garanayo, meel aan arki jiray. Wuxuu yiri, yacni xasuustu si saxo 100% wiilka uguma fadhida marka, oo meeshan si saxa uma garanayo. Maalan gurigan waan garanaya, waan xasuustaa buli, laakiin qofkii lahaa, qofka magaciisii ma xasuusto, laakiin wuxuu xasuustaa inuu meeshan waa maray. Wuxuu yiri marka meelaan joogi jiray hadda ka hor baan arkay. Yani weligay Allahay ani wadan Carbeed ma tegin, weligay Allahay Bariga Dhexe ma tegin, hadda iigu horeysa, laakiin waxaan dareemayaa qoys aan u tegay oon gurigooda cabaar joogay oo qada isoo siiyey oon la soo qadeeyey. Waxaan dareemayaa buu yiri qoyskaas gurigooda inaan hadda ka hor joogi jiray. Hadda ka hor mamar baan Khaliil aadnay, hadda ka hor mamar baan guri sidaas iyo sidaas ku noolaan jirnay. Aabihii wuxuu yiri, may, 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 waxaas ma dhici karto, maya, adigu Jarmalkaad ku dhalatay, Jarmalkaad joogi jirtay, markaad dalxiisaysana markuu weynaadu dee meelahan wadamada Jarmalka u dhadhow buu tegi jiray. Dee ma garan yidhi waxaanaad ka sheekeynaysa, meelaha ruuxaantaada meelaha martay. Wiilkii reerkii, gurigii, xaafadii uu soo xasuusanay, wixii maskaxdiisa may ka baxaanba. Isbuuc markuu joogo aabihiin buu su-aal weydiiyaa: gurigii aan tagay waan hubaa, waan garanayaaye, ruuxaantayda may anoo run ahaa gurigaa tagay? Seen ku tegay? Goormay ahayd markaan tegay? Miyaan joogi jiray? Ii sheeg. Kolba wuxuu yidhahdaa, war ma garanay waxaanaad ka sheekeynaysa, orod meel iga fadhiisa. Wuu iska joogaa. Bil kadib haddana aabihii buu weydiiyaa, 2 bilood kadib aabihii buu weydiiyaa, isbuuc kadib aabihii buu weydiiyaa. Siduu u weydiinayay aabihii, 6 bilood kadib uu maalin isku ooy duqay oo hin unbuu afka furtay. Wuxuu yidhi uun, reerkaas aad sheegaysid baa ku dhalay, aniga hooyadaabaa kaa soo xadnay. Reerkaa laftirkooda aad ka sheekaynayso, gurigaas waabad ku noolaan jirtayba, waa run. Reerkaa wiilka ka maqan ay kaaga sheekeeyeen ee la dhahdo Saliim, markuu lumay 3 sano iyo bar jiray ee 20 sano ka hor lumay, adiga weeyaan. Dee wiilkii yara waa ka iska qaracmay, ku yidhi, Ilaahay inkaar ha idinku ride, masiibo Allaha idinku riday. Sidoo kale waxaa looga sheekeeyey wiilkan intuuna soo tegin hooyadii inay aaminsan tahay ilaa hadda wiilkeedii inuu nool yahay, aabihiina inuu murugooday, uu xanuunsaday, uu 5 sano kadib murug u dhintay, laana aabuhu wiilka yar aad buu u jeclaa, caruurtiisu u yaraa. Wuxuu yidhi marka aabahayna murug buu u dhintay, hooyadayna 20 sano bay ii ducaysaa oo leeda, Ilaahu cunugeygii meeluu joogaba ii xifdi, Ilaahu wiilkayga ii ilaali. Wuxuu, maxaad ii soo xadeen? Aabihii wuxuu yidhi marka aabahani Bariga Dhexe meelahaasuu ka shaqayn jiray, qof diblomaasi uu ahaa. Gabadh buu guursaday, mudday reer lahayn show ilaa dhowr iyo toban sana, wax caruura way dhali waayeen. Iyagoo wax caruura haysaninoo meelaha iska warwareegaya unbay Khaliil tageen. Cunugan yaroo caruur yaryaroo banaanka gurigooda ku ciyaaraysa la ciyaaraya unbay arkeen. Caruurtiibay marka shukulaatiyi wax siisiiyeen, cabaar bay madaxa u salsalaaxeen, cunugan yar unbay jeclaadeen. Marka cunugii marka waxay ku yidhahdeen si ay u kaxaysteen ma garanaya, ilaa ilmo 3 sano bar jira wuu garanaya dadkan dad qalaad inay yihiin. Cunugii adigu waxbay siiyeen, hadal iyo waxbay ku yidhaahdeen, kaalena soo raac bay dheheen, wuu raacay, way kaxaysteen. Dee waxaan qiyaasayaa markay gurigooda wax yar kala fogaadeen, kolley kor bay u qaadeen, gaadhi bay saarteen, adu meesha way kala soo carareen. Falastiin dhan cunugii bay ka soo saareen, Urdun bay geeyeen. Urdun markay geeyeen ninkan marka Urdun iyo Falastiin iyo dhulalkaasu ka shaqayn jiray Carabta, waa ninka duqahee wiilkan Saliim aabaha u noqon doona. Waraaqe iyo waxbaa loo sameeyey. Marka midda kale, xiliyadaa hore safaradu sidan hadda way ka sahlanaayeen, dee baasaboораdan iyo farahan la iska qaadaya iyo kaamirooyinka la isku sawiraya adduunkaasi ma jirin.
Waraaqa yaryar oo dukumenti yar oo fake ah haddii la doono qofka inta loo sameeyaa meeshii la doono la iskala mari karay. Safarku wuu sahlanaa oo baadhitaan airportyada lagu sameynayana way sahlanayd. Wiilkii yaraa waraaqiya waxbay Urdun uga sameeyeen, Urdun bay kasoo baxeen, Jarmalkay la aadeen. Bartaasi magaaladii iyagu ay deganaayeen ku noolaan jireen bay la tageen. Cunugii yaraa dee waxaan qiyaasaya 3 sano bar maadaamuu jiray, malaha 2 sano ilaa 3 sano, hooyadii, aabihii, meeshuu joogay, wixii buu sii xasuusanayay. Kadibna wuu iska ilaaway, luuqadiisiina wuu ilaaway. Iskuul baa la geeyey, khalaas, Jarmal buu noqdayba. Wiilkii yaraa wuu weynaaday, saasuu Jarmal ku noqday. Mararka qaar marka cunuga yari wuxuu yidhi, markaan ahaa 8 jir, 9 jir meelahaas, waxaan dareemi jiray aabbaha iyo hooyaday inayna i dhalin, meel iga soo qaadeen. Weli wuu sii xasuusanayay in meel laga soo qaaday. Marar fara badan buu aabihii hooyadii weydiiyo, wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa in meel la iga soo qaaday, meel baad iga soo qaadatay. Yacni cunuga yar wuxuu dareemayaa reerka noloshooda inuu dhexda kaga soo biiray. Inkastoo dadka qaarkood 3 jir wax walba ay xasuustaanba, dad waaweyn hadda waxaa jira 3 sano markay jireen wixii dhacayay oo dhan sidii wax shalay dhacay u xasuustadii oo caadi wax walba u kala garanay, oo xataa markay 3 jirka dadka deriska ahaayeen magacyadooda yaqaana. Cunugii yara marka aabihii hooyadiibu mar walba weydiin jiray, meel baad iga soo qaadeen, xageed iga soo qaadeen? Waxbuu dhihi jiray, aabahay hooyadii ma tihidin, waxbuu ku yiryiri. Kadibna waxay ku yidhahdeen, aabihii hooye ma lihid, waxaa tahay agoon iyo rajay, meesha caruurta agoomada lagu koriyo, caruurta bilaa waalidkaa meesha lagu hayo, halkaasaan kaa soo qaadanay, waan ku jecelnahay, si fiican baan kuu korinay, annakaa ku dhalnay, dhaxalkaygii hantidayadoo dhan adaa leh, wiilkaygii baa tahay, waa inaad sida waalidkaa oo kale noo aragtid, annaka wiil baan kaa dhiganaynaa. Bas saasuu ku aaminay, laakiin wuu ogaa inaynan dhalin reerkani, oo iyagaaba u sheegay inaynan dhalin. Wiilkii dee aabihii markuu wax walba u sheegay, wuxuu yidhi, waan ku nacay oo waan ku necbahay, Ilaahay naartii ha ku geeyo aabbahay iyo hooyadayna. Oo cunugii yara xataa diintii waa laga saaray dee ilmihii dee markuu weynaaday uu soo koray, diintii hooyadii aabihii haysteen unbuu iska haystay. Dee ilmihii yaraa markii hore Islaam buu ahaa, Islaam buu ku dhashay, reer islaamaa dhalay uu haystay. Laakiin markan markuu weynaaday, aabihii hooyadii diintii haysteen unbuu iska qaatay. Wuxuu yidhi marka de waan ku necbahay, wuxuu yidhi, waan ku necbahay adduunka dadka ku nooloo dhan, wuxuu adaan kuugu necbahay. Xilligaa wiilka yar wuu shaqaystaa, engineering buu bartay, engineer weeyaan. Sababta wuxuu yidhi, aabahayna wuxuu u dhintay murug, hooyadayna 20 sano bay niyadda uun ku haysay mar uun inay i arki doonto. Yacni hooyaday aabahay baad waxaad dareensiiseen murug, oo aabahay wuxuu u dhintay murug darteed, idinkuna dad waxaad noqoteen anaaniyiin oo dadanaystayaal oo dantoodii naftooda meel wax kale aan ka fikiraynin. Reer dhanoo meel degan baad ilmahoodii kasoo xadeen, reerkiina murug iyo walbahaar baad badeen iyo walwal. Idinkuna ilmaad hesheen, haddaad u baahantihiin ilma aad korsataan, meelaha caruuraha agoomaha lagu koriyo ee sida saxda caruurta bilaa waalidkii u joogto maa tagtaan ood ilmo soo qaadataan? Maxaad aniga waalidkii iiga soo xadeen? Aabihii wuu iska ooyey, wiilkii wuu u cudur daartay, wuxuu si fiican baan kuu soo koriyey, waxbaan ku soo baray, wuxuu waxaas abaal kuuguma qabo, waxba igama gelin. Wuu kasoo tegey. Markiiba Khaliil kusoo laabtay, reerkoodii buu u yimid. Cunugii saacaddii baa loo sheegay in la yidhaahdo Saliim hebel hebel hebel, inuu Islaam yahay. Xilligii cunugii diinta Islaamka loo sharxo, luuqadii Carabiga in la baraa la bilaabay oo Islaamka la baro. Laakiin wuxuu yidhi, anigu maadaamoon dee intaasoo sano, 20 sano Jarmalka joogay, oon ahay qof shaqaysanaya, asxaabtaydii, shaqadaydii, wax kasta wadankaasi iga yaalaan, wadankaasaan wuxuu yidhi ku noqonayaa, laakiin xilli sanad kasta laba jeer baan soo booqanayaa hooyaday iyo walaalahay. Odaygii soo koriyeyna waxaa la yidhi markii uu dee wadankiisii saas ugu noqday bay reerkoodii intuu soo bartay oo diinta Islaamka loo sharxay oo nin Islaama inuu yahay lasoo ogeysiyey, uu dib ugu noqday, wuxuu yidhi, ma arki karo odaygii, way kala guureen, wuu gooyey, yani xidhiidhku u jira. Wuxuu yidhi, waa qof xun, sababtoo ah hooyaday iyo aabahayba wuxuu ku dilay welwel, isagoo isagu isla raba wax wanaagsan iyo ilmo inuu haysto, si uu isagu ilmo u haysto darteed buu wuxuu yidhi hooyadayna 20 sano iga murugoonaysa, aabahayna 5 sano iga murugoonay, markii dambena murug buu u dhintay. Wiilkii marka wuxuu samayn jiray, waxaa la baray oo loo bilaabay sidii lagu bari lahaa luuqada Carabiga. Wuxuu yidhi marka sanad kasta waxaan idiin imanayaa laba jeer, 6 biloodba bil baan idinla jooga, haddana 6 bilood markaan maqnaadaba bil baan idinla jooga, laana shaqadiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixiisa dhan baa Jarmalka kaga xiran oo kaga xidhan. Reerkii dee 20 sano kadib wiilkoodii yaraaye lumay bay 20 sano kadib dib u heleen. Ilaaha awoodda leh unbaa usoo sakhiray oo cunugan hal mar unbuu damcay inuu dalxiiso wadanka ka baxo. Wuxuu yiri uun marka waxaan aadayaa Falastiin, magaaladii reerkoodu joogeen unbuu Ilaahay baa dee isla soo doontay oo u qadaray inuu hooyadii dib u heshee. Magaaladii reerkoodu joogeen unbuu yimid. Magaalada marka dhinac kale ka deganaayeen, dhowr beri buu magaalada joogay. Maalin kasta inta la kaxeeyaa meel la geeyaa, maalin walba meel. Maalintii ugu dambeysay uu reerkooda heli doono, xaafadoodii unbaa la dhex mariyey. Marka xaafadihii, luuqluuqyadii, wadooyinkii, meeshuu ku ciyaari jiray, wixii unbuu gartay. Luuqan waan garanayaa, xaafadan waan garanayaa, halkan waan garanaya, siduu u lahaa buu soo cararay, gurigoodii buu yimidba.
Isagoo guriga hortaagan walaashii iyo isaga isfahmi laayihiin, gabadhu leedahay, "Waa maxay ruuxan? Muxuu ku hadlaya? Luuqadu ku hadlaya maxay tahay? Af garan la'dahay." Buu ninkii turjumaanka ahaa marka u yimid. Cajiib, waxaan maqli jiray xaqu haddii afka la qabto feedhuhu ka dilaaca. Cunugaa yar 20 sano reerkooda ka maqnaa, waa la xaday, reeraha korsaday, waxbay bareen, injineer bay ka dhigeen. Aakhirkii laakiin, aakhirkii ugu dambeeyey, odaygii guri cidluhu kaga soo guuray wuxuu ku yiri, "Qof xun baa tahay, ma istaashid inaan aabba kaa dhigto, sababtoo ah waad soo xaday. Markaasaad igu tiri kuleejka agoontan kaa soo qaaday oo agoon baa tahay oo waan ku korinaya. Waxaad iska dhigayseen," buuri, "sida inaad aniga ii naxariisanaysaan ood ilmo agoona soo qaadateen ood wax fiican ii qabanaysaan. Dee hadday rabaan ilmo agoona ku agoon run u ahay, meesha bilaa ilmaha bilaa waalidka kasoo qaadan karayeen be." Hadda ka hor waxaa la yidhi, waxaa dhacday mararka qaar waxyaaba waxaa iska kashifma 20 sano ka hor, 25 sano ka hor, 30 sano, 40 sano ka hor. Hadda ka hor waxaynu aragnay 40 sano gabadh walaalkeed raadinaysa, qisadii ay ku qornayd "Walaalkii Faa'is ma aragteen?" Qisadaasina Falastiin bay ka dhacday iyaduna. "Walaalkii Faa'is ma aragteen?" qisadii ay ku qornayd. Dee gabadhii 40 sano kadib bay dib u heshay walaalkeed Faa'is, bay dib ula midowday. Laakiinse waxaa cajiib ahayd, hooyadan dhashay Saliim weligeed may quusanin, weligeedna may odhanin. Mar kasta waxaa dadku waxay ku odhan jireen, "Waxaad Ilaahay ka baridaa inuu Ilaahay qalbiga kaaga saaro si aad u ilowdo wiilkaagii." Waxay dhihi jirtay, "Maya, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ii xifdiyo." Ilaahay ducadii wuu u aqbalay. Wiilkeedii oo loo xifdiyey oo wax loo baray oo injineera usoo noqday dee 20 sano kadib. 20 sano kadib baa magaciisa inuu Saliim ahaa, inuu Muslin ahaa, dad Islaami inay dhaleen, wixii dib loogu sharxay. Hadda ka hor waxaa la yidhi waqtiyadii hore, ilaa qarnigii dee 17aad iyo 18aad, waqtigii awrta lagu safri jiray, baa laba nin oo Qudus deganaan jiray, isla Falastiin uunbaa Qudus ka safray, Shaam iyo meelahaasay aadeen. Waxay u doonteen yacni alaab iyo wax badeecay doonteen, lacag bay wateen nimanku. Markay waxaa la yidhi markay jidka sii socdaan, meelo dhexadee sii marayaan, meelaa hameenba meel baa lasii joogaa, hameenba meel soo maaha. Laba nin keliyayna ahaayeen. Labadii nin meel bay cuntii wax ku karkarsadeen, awrtii meel bay ku xidheen, meel bay rarkii dhigteen, way iska seexdeen. Midun baa soo kacay saqbarhkii, kaadii waxbuu show rabay, isagoo soo jeeda mid, midna uu hurdo, iska hurdo unbuu kii soo jeeda isiri, "Ninkan maabadishidood kow kaga siisid, lacagtiisa qaadatid, ood awrkiisana markaa Shaam tagta gadatid, lacagtiisa dhanna aduu intaad qaadatid alaab kusoo gadatid, aad hadhowna dee markaad Qudus geysidna aad gadatid, ood halkaas ka faa'iidid, oo ninkan maabadishid, cid ku arkaysaa ileen ma jirtay, cid ku arkaysa iyo cid ku og midna ma jirto." Ninki waxaa la ninkii wuu dilay saaxiibkii ahaa, kow buu ka siiyey. Mararka qaar waxaa la dhahaa Yamaniyiin bay ahayn nimankaas, mararka qaarna waxaa la Ciraaqiyiin bay ahayn. Waxay ahaayeenba kulley Carab bay ahaayeen, laakiin dadka inta u badan waxay dhahaan Falastiiniyiin bay ahaayeen. Ninkii wuu dilay, lacagtiisiina wuu qaatay. Ninkiina intuu dilay buu meeshii cidlada haydee ku duugay. Way tageen, wuu kaxay, labadii awr buu kaxaystay, lacagtii buu kaxaystay, ninka awrkiisii wuu gatay, alaabtiiba lacagtii oo dhan buu kusoo adeegtay. Wuu soo noqday, wuxuu yimid marka reerkii magaaladii ay ka safreen. War waxa la ninkii hebel ahaa away? Wuxuu yidhi, "Ninkii hebel ahaa ma garanayo." Soomaydaan israacin? Waan israacnay. Wuxuu dhexda markaan sii socono meel heblaaye, meel dee Qudus ka fog, buu ra'yigiisa bedelay oo waddan kaluu aaday. Yaman muu aaday, Ciraaq meel kaluu sheegay, meel kaluu aaday, Shaamba muuna ii raacin. Dee waqtiyadaasna taleefan ma jiro, waxba ma jirto. Qofkii safra ee meel aada waa la sugi uun. Hadduu doono wuxuu iska maqlaan ruux 2 sano kadib uu iska iman. Ruux baa intuu safraa la iska waayaba haddii la rabo, markaas saa lagaga samri. Mid baa intuu safru dhaho meel baan aadi buu laga yaabaa 5 sano kadib inuu soo noqdo. Ninkii waa la sugi jiray uun, waa la sugi jiray sanado iyo sanado. Markii la sugayay oo ninkii lacagtiisiina ninkan uu iska qaatay, uu ku baayac mushtari, uu ganacsado weyn ku noqday unbaa maalin maalmaha kamida waxaa la yidhi isagii xaaskiisii safreen. Haddana xaaskiisii unbaa tiri, "Waan ku raacayaa tookadan." Way israaceen isagii xaaskiisii, way safreen. Bartii uu ninka ku dilay markii la marayo unbuu waxaa la yidhi meeshii iyakoo maraya unbuu saa meeshii u fiiriyo, wuu qoslay uun ninkii. Muxuu ku qoslayaa marka? Jahannam alxamra inay ka dambayso kuma qoslaye, wuxuu ku qoslayaa oo yacni dembiga uu galay iyo maba xasuusnaba in la xisaabinayo waxaas kuma qoslay, ma xasuusna. Hadduu waxa xasuusanaya muu qosleen be. Yacni inuu yahay nin caqli badan oo fariida oo karti badan oo kii saaxiibkii hasaan u khayaamay miyuu isiri, wax unbuu isiri kolley, wax unbuu uu soo xasuustay, wuu qoslay. Xaaskiisin baa tiri, "Maxaad ku qoslaysaa?" "Maya, maya, waxba, waxba, waxbaan soo xasuustay." "Maxaad soo xasuusatay?" "Maya, wax muhiima maaha." "Maya," unbay tiri, "ii sheeg waxaad soo xasuusatay." "Waxba maaha," unbuu yiri. Dee soo mararka qaar ma jirto adoo iska joogo wax inaa intaad soo xasuusato wixii aad ku qosasho? Haa, dee waxbaan soo xasuustay unbuu yiri. Marka ma jirto unbay tiri ilaa aad wixii ii sheegtid. Naameed waalan tahay dee, wax iska basido. May, naag baad malaha soo xasuusatay. Annaga haween haddaan nahay, masayr wax nooga muhiimsan meesha ma yaalee. Waxay tiri, "Naag baad soo xasuusatay malaha, waxaad ku qoslaysay baan kaa rabaa." "Maya xabiibtay, isdeji, shaydaanka iska naar." "Abadan walle," waxay tiri, "inaan shaydaan iska naaran ilaa aad ii sheegto waxaad ku qoslaysay."
Wuxuu yidhi, haddaan kuu sheego armaad sheegtaa, waxaas waa wax dhibaato ii keenay oo adna dhib kuu keenay oo reerkeena dhan dhib u keenaya oo wax dhib keenaya oo lagu qosli maxay tahay marka? War wallaahi waxay tiri inaan kaa yeelin, ii sheeg waxaad ku qoslaysid. Ma sheegaysid somaa? Ma sheegay. Ii dhaar. Way dhaaratay. Wuxuu yidhi, hadda ka hor ninkii la waayey 5 sano miyaa 8 sano camal waxsaasaa kasoo wareegtay, yani sanado badan baa kasoo wareegtay ninkan xilliguu dilay ninkii saaxiibkii ahaa. Aniga ninkii saaxiibkii halkan markaan marayno baan wuxuu yidhi dilay, kadibna waan aasay, kadibna hantidiisii oo dhan baan qaatay, kadibna dadka dhan dee saan u khayaameen u caqli badanahay baan ku qoslay. Alla, waxay tiri, wallahi waxaa tahay fariid, waad caqli badan tahay, maasha Allah. Kuma sheegay, ha isheegin hadda, wuxuu waan kugu kalsoonahay, kalsooni darteed baan warka kuugu sheegtay, ha isheegin. Maya, waxay tiri, waa ballan, kuma sheegayo. May sheegin. Muddo sanad iyo badh, 2 sano qiyaastii kadib ah bay maalin isdagaaleen marka ninkii iyo naagtiisii. Markay isdagaaleen unba waxaa la ninkii naagtu dee saaid bay isu jeclaayeen oo way isku kalsoonaan, ismay dagaali jirin. Hadday isdagaalaan dee inay afka ka murmaan weyn, isumay gacan qaadi jirin. Maalinka ninkan intuu xanaaqay, waxay gabadhu ka hadlaysay ma garanaye, buu waxaa la yidhi u gacan qaaday marka, dharbaaxay iyo feedh iyo waxbuu ku dhuftay. Way qayliday, waxay tiri, inuu idiluu rabaa, inuu idiluu rabaa, la iga soo gaadhaay, inuu inaad idishaad rabtaa sooma, aad kow iga siiso, waxaad rabtaa inaad idisho saad saaxiibkaa hebel u dishay, saaxiibkaasaad u dishay baad rabtaa inaad idisho. Ninkii dee waa ka qalafeedhinaa, aamunaa aamu, Ilaahay inkaar kugu ridiyey. Dad dariska ah baa maqlayay markiiba, dad show meelahan oo kale taagnaa iyo qaar kusoo socda oo rabay inay kala qabtaan iyo unbaa gurigii soo galay. War waxaa la yidhi, bal jooga, suga, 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 bal yaa dilay hebel? Maxaa tiri? Siduu ii dilo. Waxa yidhi, way waalan tahay, waxani waa wax waalan, waxnaad dhegaysanaysaan waalanay wareersan. Hebel wuxuu yidhi, in la waayey unbaan ogaay, maxaa aniga dilkiisa qoorta ii suro? Madh la waayey ma jirta, tiri, isagaa dilay. Oo waxay ugu yidhi ninkii waan dilay, oo waxay ugu yidhi halkaasaan ku aasay, oo hantidiisiina waan qaatay. Ninkii waa kala qabtay dee, garbaduub inta loo xidhay la yidhi, run sheeg, wallaahi inaan ku dilaynaa aan kaw kaa siinaynaa, run sheeg, ninkii maadaa dilay? Maya, wuxuu yidhi, wallaahi waa beenteed. Waxay tiri, bartaa markaan marayna, bartaa Shaam iyo bahashii u dhaxaysaa, muxuu ahaa, Suuriya iyo Falastiin meel u dhaxayso, meelaha dee dhexda lasii maraa, meel la garanayo safaradu ku nastaana, buu igu yidhi, halkanaa saaxiibkii ku dilay oon ku aasay. Ninkii dee waa la xidhxidhay, meeshii baa la tegey, waa la qoday lafihii ninkii. Markaa 10 sano meelahaas kasoo wareegtay, 10 sano ka hor ninkii uu dilay lafihiisii baa meeshii laga soo saaray, isagiina waa la dilay uun dee. 10 sano uu intuu saaxiibkii dilay, uu xaqiisii duudsiyey, uu hantidiisiina qaatay, iyo adduunka iska xaragoonayay. Markaasuuba kusii qoslayaaba qofkii uu dilay. Qofkii uu dilay bartii uu ku dilay markii la marayo yuuba qoslayaaba. Adama qof la dilay baa wax lagu qosla ah? Wax lagu qoslaba meesha ma oolina, Ilaahay baa kashifayay. Si kasta marka qofka hadduu isu yiraahdo wax astur, uu si walba wax u asturo, horta waxbaba ma qarsoomaanba. Wax qarsoomaya oo Ilaahay abuurtay ma jiro oo dhiig Islaam ah. Hadduu qarsoomana, lacalla maalinka Ilaahay la hortaagan yahay buuna dee qarsoomayna, soomaha? Qofkii qof dila ee qof walaalkii intuu dilo uu xaqiisa duudsiyo, ahso ee qariyee, cid bini aadan ay ogaan weydo, dee Ilaahay baa ku og, soomaa? Ilaahay maalinka la hortaagan yahay waa lagu soo istaaj.